Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada, waana muhiim in dhalinyarada loo abuuro fursado kala duwan oo ay ugu yaraan ku dareemaan xasilooni iyo farxad iyaga u gaara. Maanta xafiiska ururka kubadda cagta ee Jubbaland waxaa laga sameeyey qorituurka tartan cusub oo loogu magacdaray Jubbaland Cup, kaasoo isku arki doonaan saddexda heer ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Saddexdan heer waxaa dabcan ku midaysan 22 kooxood oo heer kasta oo ka mid heerarkaasi ay ku jiraan kooxo. Heerka koowaad oo ka tirsan ama ah lix kooxood, iyo heerka labaad oo ah lix kooxood, iyo heerka saddexaad oo ah 10 kooxood ayaana ku tartami doona tartanka loogu magacdaray Jubbaland Cup. Tartankaas oo markaasi qorituurkiisa la sameeyay ayay isku aadeen kooxo waaweyn, halka kooxo kalena fooda ay isdareen. Saddexda heer oo xiise gaara uu tartankoodu yeelan doono, islamarkaasna jaanis u abuuri doonta in ciyaartoy da'yara ay ka hortagaan xidigo ay daawan jireen, ayuu tartankani xiise gaara u yeelan doonaa. Maamulka ururka kubadda cagta Jubbaland ayaa qorituurka markii ay sameeyeen kadib waxa ay ciyaartoyda kula dardaarmeen in ay u diyaargaroobaan in tartankan xiisaha badan ay koox kasta kaalinteeda ka ciyaarto. Markii uu soo dhammaaday qorituurku, qaar ka mid a ciyaartoydii kala duwanaa ee dabcan ama matalayaashii kooxaha kala duwanaa ayaa la hadlay qaarkood Jubbaland TV, waxayna u sheegeen inay ku faraxsan yihiin tartankan oo fursad u abuuraya ciyaartoy cusub oo dabcan noqonaya jiilka cusub ee la wareegi kara kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose iyo ka Jubbaland intaba.
Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha Football Club, waxaa aad ugu faraxsannahay inaan maanta noo qortuure FA Cup-kii oo loo qortuure tiimanka Serie A iyo Serie B, Serie C da. Waxaa aad ugu faraxsannahay maamulka shaqada adag ay hayaan. Sidoo kale ka tiim ahaana u diyaarsanna inaan ka qayb galno FA Cup-kaas. Waxaanu ku aadnay kooxda kubadda cagta ee Jilib. Insha Allah dhigeena waxaan rajaynaynaa kulanka iyo dhammaan FA Cup-ka si wanaagsan inuu ku dhamaado, inuu ku bilaawdo insha Allah. Aad ay u mahadsan yihiin maamulka iyo xiriirka insha Allah.
Ahna gudoomiyaha kooxda Hot Boys. Waxaa maanta dhacay isku aadka FA Cup-ka horyaalka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaanu ku aadnay isku aadkeenii kooxda Dalxiiska aan islanahay heerka saddexaad. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ka gaarno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dalxiiska in fara badan waan is aragnay, naguma cusba, koox nagu cusub ma ahayn, inkastoo aan rabnay inay nagu soo aado koox sare ama Serie B, balse nasiibkeena wuxuu noqday inaan ku aadno koox isdhigeena oo Serie C aan iskala ciyaarno.
Macalinka Mareerey, magaciigana la yiraahdo Cabdiqaadir Xaaji Maxamed. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka sportiska ee Jubbaland State. Waxaan halkaan loogu yeeray oo loogu maamuusay in maaragtay isdhexgalka xiriirka sportiska aanu ka qayb gelino isku aadka FA Cup-ka. Maasha Allah, si qurux badan u dhacay, si cadaalad u dhacay. Waa mid aan ku qanacsannahay oo weliba aan ku riyaaqayno. Marka waxaan leeyahay maasha Allah.
Waxaa maalinkii labaad kasoo qayb galay qorituurka tartanka FA Cup-ka Jubbaland. Isbuucii hore waxaan ka qayb galay tartanka heerka labaad. Sanadahan waxaa waaye isbeddel weyn aan dareemeynaa, hataa ka tiim ahaan iyo ka maamul ahaan, sababtoo ah sanadihii hore waxaa waaye kooxda iyadoo 25 ciyaartoy ka kooban waxay u tartami jirtay hal horyaal 10 kulan ah. Marka sanadka waxaan u maleynaa in ciyaartooyda tiimka, ciyaartooyda degmada kulli iyo Jubbaland chance heli doonaan, sababtoo ah ciyaaryahankii ku dheelay horyaalka ah isbuucan asagoo daalan FA Cup ma dheelsiin karto, waxaa ku qasbantay ciyaartooyga kaadkana dheelsiis. Marka waxay taas chance badan siinaysaa ciyaartooyda badanaa benchiga ah.
Maxamed Cumar Xasan, kaaliyaha xafiiska xoghaynta, ayaa ugu dambeyn la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, waxaana uu warbixin guud ka siiyey tartankan qorituurka la sameeyey iyo sida loo ciyaari doono iyo xilliga rasmiga ah ee uu bilaaban doono. Waxaana uu sii raaciyey in ay kooxahani dhammaan fursad u wada abuuraysa inay iyagu is arkaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad, xafiiska ururka kubadda cagta Jubbaland waxaa iskugu imaaday 22 kooxood oo 10 koox ay tahay heerka saddexaad, lix kooxna tahay heerka labaad, lixda kooxna tahay heerka koowaad. Waxaa laiskugu imaaday waxay ahayd qorituurka Jubbaland Cup oo marka u horeysay uu ka hirgalaya Jubbaland, taasoo looga gol leeyahay inay isku arkaan, isku dhexgal ay ku sameeyaan kooxaha saddexda heer ee Jubbaland ka dhisan oo kulligood isku yihiin 22 koox gunaanadkooda. Tartanka ayaa wuxuu inoo bilaaban doonaa 20-ka bisha lixaad. Kooxda u horeysa ee furitaanka tartanka nasiib u yeeshan waxaa ka mid ah kooxda Jilib oo ah koox ka dhisan heerka saddexaad iyo kooxda Dekadaha oo ah koox ka dhisan heerka koowaad. Isdhexgalka laga leeyahayna waa midaas.
Ururka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa tartamo isdabajooga qabanayay tan iyo markii uu xilka gudoomiyaha la wareegay Axmed Cabdulaahi Axmed Qaldaan. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.